Nimankii Soomaaliya ahaa Israa'iil waxay yidhaahdaan xaggeen Israa'iil ka gaadhnaaba. Kenya ayaa waxay hadda kula saxeexdeen waxa la yidhaahdaa Avocado Accord, iyagoo isla Somaliland iska baraajeeya nimanka aqoonsi iyo xiriir weyn baa dhex maray. Walaalayaal, Avocado Accord wax ka fiican inaa nimankaa weydiisataan bay ahayd. Caqli meesha waad inagu sharaf tirteen. Soodinkii dowladdan Soomaaliyana lahaa waa dowlad weyn oo la aqoonsanya adduunyadaa garanaysa. Halkaas ceeb baa naga raacdeen maanta Avocado Accord la saxeexno Yuhuud ama Israa'iil. Yaa nimanka Baytulmaqdis haysta inaad la saxeexataan Avocado Accord, inaad walaalo Baytulmaqdis la saxeexataan baa idinka fiicnayd. Wallaahi halkaa waan ku ceebin. War waa idin salaamaya walaale.
Qolyihii maad aragtay kala socotay, kala socday, ummadii kala socotay reer Village State maanta waa arkaysaan waxay sameeyeen. Waxay wax badan mudaharaadaan shalay u dambeysay. Waa ummad kala wada socota, madax hogaamiyahooda iyo shacabkooda iyo waxaa dowlad isku sheega way kala wada socdaan. Daraad weynu maqlanay oo maad arkaysay Xasan Sheekh wuxuu aflagaadeyn uu aada u aflagaadeeyey, maxaa la yidhaahdayey, dowladda Israa'iil. Isla maantana maxaynu arkanay Kenya, maad aragtay, waxay boqdeen safaaraddii, maxaa la idhahday, waxay tegeen Kenya ay ku lahayd Israa'iil. Sawirkanay lasoo galeen waad arkaysaan. Ummadda reer Somaliland hal mid eeg, Israa'iil ma diidana, laakiin inaga ayaa layna diidan. Reer Somaliland muddo intaasoo sana waxaan ka dhaadhicin lahay dadkani cid ay necab yihiin ma jirto, laakiin inaga ayay ina necab yihiin. Waxay doonayaan inay iyagu wax walba helaan, inagu qadno. Waxay doonayaan inay inagana burburiyaan. Waxay doonayaan inaynu gaajo iyo rafaad u dhimano, iyaguna ay adduunka galaan. Marka eeg munaafaqada berigii MOU-ga inta ka dhaadhicin waaye. Nimankani inaga cid ay necab yihiin ma jirto aan inaga ahayn. Cid aan inaga ahayn oo ay necab yihiin ma jirto. Cid walba way jecel yihiin, cilaaqaad inay la samaystaan bay rabaan, inay la shaqaystaan bay rabaan, dhaqaale inay ka helaan bay rabaan, laakiin taa bedelkeeda inaguna inaynu wax lama ogolaa. Wax fahma, update noqda, indhihiina idin macalina, xaqaa soo baxbaxaya.
Soomaaliya u fadhiyey waxa uu ka qayb galay shir afakaadhada lagaga hadlayo oo Israa'iil ay weliba launch garaynayso. Okay, shirkan Israa'iil ay hawshiisa gacanta ku hayso, Soomaaliya ma afakaadha leeda? Ma afakaadhadii dhoofisaa? Maxaa meesha keenay? Sow siyaasad may keeninoo meesha dawarsi uma socdaan. Qarafaysi mooye, iyagu meel kasta way joogaan. Wadamada bilaabadda aashiray qayb bay ka ahaayeen shirkoodu. Wadamadii afakaadhada ashiray, xabad afakaadho oo Soomaaliya ka baxdaa ma jirtaa oo ay dee adduunka u dhoofisaa? Ma jirto. Dadkani haddaba qof kasta meeshii nin walba ciisaantii ceel geysi wey. Dadka reer Somalilandna fajidan way fahmeen intooda badan, laakiin rag intay Carabta lacag ka soo qaataan, ictisaamku ay warqado u soo yeedhiyaan, mimbarada la fuula la yidhahdo weeye. Horta raggaa jeelashaa lagu guro. Ninkii shalay toole hadlayey inan Kaariye inuu ahaaba filaya iyo Shabcaan oon garanayaba dee Shabcaan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shabcaan 2008-dii raggii falkii argagixisay ee Somaliland ka dhacay lagu qaqabtay horta ka mid ahaa. Isaga iyo asxaabtiisa ugu dhow ayay ka mid ahaayeen. Carwa kaas waa been ha idhahdo. Saaxiibadiisa ugu dhowey raggii laymanku soo galeen ayuu ka mid ahaa. Markaa yaan laysku hindhiqin oon laysku la meydhanin, ma garateen? Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay dantiina garta. Nin kastaa dantiisu gartay, dantaada garo. Qadiyadda Falastiin Muslim iyo gaal uma dhexayso, waa qadiyad u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil, hadday kala baxayaan iyo haddaanay kala baxayninba. Dhul baa dad muslimiina laga qaadaya. Imise dhul oo ay dad muslimiin leeyihiin ayay gaala haystaa? Iska daataa. Imise qof oo muslina ku nool oo weliba magangelyo u raadsada oo yidhaahda waddankaygii muslimka ahaa ayaa lagu kala yaacay ee magangelyaan doonaya siiya wadamada gaalada, imsaa idhahda? Kam ku nool maanta Canada? Kam ku nool Maraykan? Kam ku nool Yurub? Boqolaal, balaayiin, malaayiin baa ku nool wadamo muslimiina ka cabanaya oona waddankaygii muslimka ahaa waa lagu kala yaacee, fadlan waxaad siisaan magangelyo. Maxaa kuwa aad ugu hadli weydeen? Kuwiina culimada soo dhawaaqaya qaar ka mid a waalidiintoodii walaaladood baa ka mid ah kuwaasaas ku jooga. Markaasaa deedna doonaysaa inaad tirahdaan gaalba oo dadka isku bahlagelisaan. Adduunku waa soo dhaafay xilligii uu wadaadka wax ka dhegaysanayey. Dadka aqoontoodu si u kortay oo kale idinkuna aqoontiina koriya. Sheekh baa yidhi waa laga baxay, qofku isagaa baadha wax. 67-kii Dhowr iyo afartankii, waxaan ku yidhi dhowr iyo soddonkii, intaaba heshiisyaa lala gelaya Israa'iil. Ka Somaliland muxuu kaga duwan yahay? Nothing. Wax uu kaga duwan yahay ma jirto. Marka reer Somaliland uu gacmaha isqabsada, isku duubnaada. Sheekhyadan iyo magarasa howlahanna iyagu sheekhu waxaan waxba kama fahansanaba. Qaala Allahu tacaala waa sax iyo qowlkii Eebbe inaad ii sheegto waan kaa qaadanaya, laakiin qowlka Eebbe markaad ii sheegayso aniga wax saxa ii sheeg. Nabi Maxamed yuhuud baa heshiis la gasho, heshiiskii bay kaga baxday. Nabi Maxamed muu yidhi heshiiska way ka baxaana, heshiis dambe hala gelina? Ma jiraa xadiiskaas? Heshiis dambe oo noloshiina hala gelina ma jiraa? Waa mayade. Marka ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, aqoontiinuna kordhiya, dadkana labadii kitaabeed hayseen ee usuulu salaasihii iyo naxwulwaadixii iyo xusnulmuslimkii iyo magaranaysaye waa laysla soo dhaafay. Waxay maraysaa arrintu qadiyado waaweyn oo muftiye u baahanaysa. Markaa shaydaanka naara oo ilmo umalow, Somaliland dhinaciina ka raaca.
Shirkaas Nairobi ka dhacay ee Soomaaliya iyo Israa'iil isugu yimaadeen wuxuu yahay inaan soo ogaado. Dad aad u fara badan baa xala markaan duubay balaayada ayaa bilaabay commentiga ii soo galay, kuwa leh dad jaahiliinaad tihiin, wax ma fahansanin, wuxuu iska ahaa shir caalamiya, ummado badan baa isugu yimid, bala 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 bala. Anaa idiin sheegahaya, shirka horta meesha ka dhacay wuxuu u dhexeeyey Kenya iyo Israa'iil. Waa filin afakaadhada lagu beerayo haddii Ilaahay ku idmayo. Shirku shalay meeha, daraad buu dhaca, daraad tii ka horreysay. Marka Kenya iyo Israa'iil baa iswarsaday. Israa'iil baa waxay tiri nimankii Soomaalida ahaa dee annagu Somaliland baan aqoonsanayo, dagaal xun bay nala galeenoo dee hadday nala hadlayaanoo diyaar baa unaha. Kenya halkaa fursad bay ka dhex aragtay diblomaasiyadeed oo xoog bay ka dhex aragtay. Kenya waxay la xidhiidha Soomaaliya. Kenya waxay tiri, war Xasan Sheekh Maxamuudow, William Ruto ayaa Xasan la hadlo, wuxuu yidhi, war Xasanow, dee nimankii waa kuwan, waa joogaane, inaa wada hadashaanna way rabaane, dee ma la hadlaysaa? Dee waxay rabaan adigu ma u dhamaysid. Filimkaasna Xasan Sheekh Maxamuud waa aaminsanaa. Are waa diyaar uu dhahaaye, Jibriil safiirka Soomaaliya ee Kenya fadhiya aan soo dirahayaaye, doofaaraa ku dhashay, Israa'iilna heshiisii William Ruto haddaa tahay. Ee waxay rabaan annagaa siinayne. Muraayadaha ka dalacdeen madaxweyne Ciro. Filinkan marka qadiyad la'aanta oo aduu qof kaloo Soomaaliya wax ku xumee isle dhibcaha lagaa tirsanayo, Xasan waa lagu yaqaanaa. Waxay soo bilaabatay xilligii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala saxiixdeen heshiiskii MOU-ga oo Soomaaliya cirkaa madhay oo dhulka isla dhacday oo ba'ayay waa waray meel walba. Waxa weeye diblomaasiyadii caalam iyo beesha caalam iyo Turki iyo hoog iyo baa dhex roodhay. Bil kama soo wareegin markii Abiy Axmed intuu Xasan soo wacay yidhi, hayi, haddii wixii Muuse Biixi aan la galay aad ay saa kuu xanuujisay, Muuse Biixi anaa hawada ku cunaya, maxaa ii haysaa adigu, maxaan kaaga bedeshay? Oo yidhi, aree Xamar kaala, doofaaraa ku dhashay. Xamar waa tii lagu soo dhaweeyey. Afrika waa ilma adeer, abiina waa igaar abgaal. Maalintay baxday wey. Marka filin ah maxaa hebel wax kuu siiyey, maxaa hebel wax u siisa, anaa ku siinaya kaala ah weeye siyaasadda Xasan. Laakiin qadiyad iyo han iyo wadaniyad dalkan lagu difaacayo oo meel taagan iyo siyaasad cad oo qoran oo la dhahayo waxa waaye annaga dagaalka iyagu saas ma jirto.